Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa Xoo TV. Barnaamijkeenna waxaynu ku falanqeyn doonaa dhowr qodob oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan oo maanta hadlay, xildhibaano sheegay inay doonayaan xaqal ciidkii. Sida uu sheegay guddoomiyuhu, wuxuu yihi: "Xaqal ciid lama hayo, waddanku waa bankrupt, ilaa iidda dambe ayaanu baqayaa." Guddoomiyuhu wuxuu yihi: "Iiddan iska daayo, xitaa iidda dambe ayaanu baqayaa in xaqal ciid la weydi, in xaqal ciid la waayo." Marka waxaan isbarbar dhigaynaa xukuumaddani maanta, iyadoo dunidii aqoonsi ka heshay, wadamo dunida kamid ayna aqoonsadeen, iyadoo dhaqaaluhu halkii ugu sarreysay uu marayo, miisaaniyaddu kor u kacday, tacriifadihii cashuuraha la kordhiyey, waddanku aanu colaado iyo abaaro midna ku jirin, maxaa keenay haddana in dhaqaale ahaan loo cawdo? Maxaa keenay in shacabka Somaliland meel kastoo ay joogaan busaarad iyo dhaqaale la-aan iyo wax iibsinaan laga cawdo? Maanta meherad kastoo ku taalla Hargeysa ama magaalooyinka kale ee Somaliland way cabanaysa, ilaa timajarayaashii baa cabanaya. Maxaa keenay cabashada? Marka waxaan isbarbar dhigaynaa xilligii Muuse Biixi Cabdi waxaa soo maray xaaladihii ugu adkaa ee dhaqaale ee Somaliland soo mara. Waxaa soo maray duufaanadii la odhan jiray Sagar oo dadka galbeedka Somaliland inta ugu badan barakiciyay, dad badanna ku dhinteen, dhaqaalo badanna ku burburay, guryo badanna dudumiyey, xoolo badanna laayay. Waxaa soo maray 11 bilood oo lagu jiray dagaalkii Gooj Cadde magaalada Lascanood, bariga Sool, oo ahaa dhaqaalaha ugu badan maalintii 1 milyan uu ku baxayay. Waxayna soo maray suuqii Hargeysa ugu weynaa oo gubtay, suuqii la odhan jiray Waaheen ya, oo suuqyada Geeska Afrika ugu weynaa ahaa. Etoobiya, Tanzania, Uganda intaba alaab baa looga qaadi jiray, dad baa kasoo doonan jiray. Suuqii ugu weynaa ee gubtay ayayna soo maray. Waxayna soo maray in ku dhow 2 sano oo waddanku adduunkuba uu ahaa ban saarnaa, aan wax allaaliya waxay soo socday aanay jirinin, oo lagu jiray xanuunkii loolan jiray COVID, oo xitaa shaqaalaha dowladda iyo shaqaalaha privateka intooda aan muhiimka ahayna markaa shaqo rasmi ahaynin la fasaxay, oo wasaaraddaba ay 10 qof, wasaaradaha Somaliland 10 qof joogaan. Intaas oo dhacdo iyadoo tii Muuse Biixi jirtay, hal maalin lama maqal mushahar baa la waayey, hal maalin lama maqal xaqal ciid baa la waayey, hal maalin lama maqal dhaqaale la-aan baa Somaliland ka cabanaysa. Waxaynu isbarbar dhigaynaa, isweydiinaynaa, intaas oo dhacdo iyadoo xilligii Muuse Biixi ay jireen, sidee buu u maareeyey? Sidee baanay mar qura Somaliland dhaqaale la-aan uga caban? Weliba taa waxa dheeraa xilligaa, taa waxa dheeraa in Muuse Biixi uu diiday cawmooyinkii ka iman jiray Soomaaliya ee magaca Soomaaliya lagu siin jiray Somaliland. Arrintaa waxaa xaqiiqo u ahayd 11-kii milyan iyo barhkii lacagta Waahin loo soo diray ee akoonka ku xanibnayd. Wuxuu yidhi: "Haddaan magaca Somaliland laygu siinayn, fijaan kama kabanayo, iska haysta wiil wixiina, akoonkiina ha ku bariyaan." Ninkaasi markaa wuxuu ka soomay dhaqaalihii dunidu bixin jiray ee maanta qolada Waddani qaadato ee magaca Soomaaliya dunidu inagu siin jirtay. Iyagu way xidhaan, waayo xukuumaddii Silaanyo mashruucii waxaa loo sameeyey, mashruucii loolan jiray SDF. Mashruucaasaa loo sameeyey oo dhaqaalihii ugu badnaa ee dalka soo galay berigii wuxuu ahaa lacagihii magaca Soomaaliya lagu siin jiray dunida ka qaadan jirnay. Dowladda Silaanyo way qaadan jirtay. Maantana dowladdana dunida waraaqa badan bay qortay iyo proposal iyadoo lacagtaa doonaysa. Muuse Biixintaa uu ka soomay. Haddana dhaqaalihii waddanka sidee buu u maareeyey iyadoo oo aan maanta intaasiba jirin, oo weliba aynu aqoonsi helo dowlado United Nationka kuraasi ku leh ay aqoonsi ina siiyeen? Haddana sidee bay macquul u tahay in maanta meherad kastoo Hargeysa ku taalla ay cabato oo busaarada iyo dhaqaalahaan laga cawdo, in shaqaalihii dowladda la yahdo mushaa looma hayo xaqal ciid, in golihii guurtida oo meelihii ugu sarreeyey oo aan weligood dhaqaala darro iyo qaylo laga maqal maanta qaylo laga maqlo la yahdo iska daa iidana, xitaa iidaha dambaa loo baqaya in xaqal ciid la waayo? Waxaas oo dhan siday ku yimaadeen waynu falaqayn doonaa bal, laakiin in horta waxaad la dhegeysataan hadalka uu maanta sheegay Saleebaan Maxamuud Aadan oo golihiisa weydiiyey xaqal iidka ciidda Carafa.
Xaqal iid maanta la hayaa ma jiro. Sanadkan raalla ahaanaysaan waa sanad xaalufa weyn. Ta dambaan anugu ka welwelsanahay, tanu ima dhaaftay, tanu ima dhaaftay.
Waayahay, guddoomiyaha hadalkiisa waad ila maqlayseen. Intii aan idiin sheegay ah inaanu xaqal ciid jirin waddanku, iyadoo maanta aan colaado iyo abaaro iyo musiibo weyn oo la sheegay aanu ka jirin, maxaa sidaa galay? Waxaynu ka soo sheekeynay in dhacdooyin badan oo dhaqaalaha dunida hoos u dhigay, inagana si gooniya inoo saameynayay, ay soo mareen xukuumaddii Muuse Biixi, haddana maalin qura aan qaylo iyo dhaqaalo darro laga maqal. Gooja Cadde markii ay ku jireen ciidanku maalintii halka milyan oo dollar baxaysay, haddana shaqaalaha dowladdu 24-ka bisha way qaadan jireen, 25-ka bisha moobilkooda waa ku jirtay. Ninka intiisa waa la sheegaa. Muuse Biixi beriga wuxuu ku guuleystay horta zero corruption buu ahaa Muuse. Tefti wuu dhici jiray oo qof wax laga yaabaa mas-uul dowladeeda inuu in yar meel ku tuuro, akoon kula dhunto, laakiin qofka ugu weyne laga baqayay layska eegayey wuxuu ahaa isaga. Musuq maasuq iyo wax la yidhahdo teftigu way kala duwan yihiin. Tuugada iyo corruptionka iyo musuq maasuq way kala duwan yihiin. Musuq maasuq waa corruption baa leedahay oo dadka xitaa si indirect u soo gaadhaa dadka suuqa jooga ee aan arrintaas shaqo ku lahaynba. Tusaale ahaan, wasiir maanta hadduu $300,000 musuq maasuqo, corruptionkaasi wuxuu soo gaadhayaa meherada cafeteriga shaaha iibisa ayaa laga dareemayaa in lacagii magaalada soo gashay. Marka xilligii Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku guuleystay inuu dhaqaalaha yara dadka u kaydiyo, u hayo. Waa sababta uu markaa wax allaaliya wixii markaa musiibooyin iyo disaster dhacay uu uga soo tallaabay. Ya waxay ahayd xitaa xukuumaddii keliyahay ee Muuse Biixi aan wareejin deyn muuqata oo buuran oo la yidhahdo deyntaa iyo deyntaasi wareejiyey. Haddaba leeg waxaas oo musiibo ah oo aynu soo sheegnay iyadoo ay ku dhacday, haddana deyn muuqata mu wareejin xilligii Muuse Biixi Cabdi. Maantana xukuumaddii iyadoo sanad iyo 8 bilood joogta oo aan abaarihii Ilaahay naga jabiyey oo roobabkii deeen, meel kasta maanta ay barwaaqo tahay, inagoo aqoonsi helay, inagoo tacriifadii cashuuraha la kordhiyey, iyadoo dunidii dhaqaalihii inoo soo deysay, iyadoo meel kastaaba ay barwaaqo tahay, ayaa haddana dhaqaale la'aan laga cabanaya iyo busaarad iyo mushahar iyo gunooyinkii iyo xaqal ciidkii shaqaalaha. Haddaba bal aan idinka warramo taa aan ku noqdo. Horta shaqaalaha dowladdu wuxuu xaq u leeyahay labada ciidoodba inuu xaqal ciid helo, ciidda Carafo iyo ciidda Ramadaan, laakiin arrintaasi ma dhacdo. Bal dastuurkeenna cid kastoo Somaliland waxbay akhridaa, Soomaali buu ku qoraya, bal akhri oo gal, meel kaleba ha eegi. Haddaad xitaa ka waasato inaad qodobada dastuurka dhaadheer aada akhrido, Chat GPT gu ku jiraa, weydii muxuu ka qabaa xaqal ciidka dastuurka Somaliland. Markiiba isagaa si yaroo faahfaahsan oo kooban kugu sheegaya. Dastuurka Somaliland wuxuu jideeyey in labadaa iidoodba la bixiyo xaqal ciid. Xaqal ciidkaa dastuurku weliba wuxuu sii qodobeynaya oo sheegaya in shaqaale kasta oo markaa dowladda jooga in la siiyo 15 casho mushahar u dhiganta. Tusaale ahaan, haddii qofka dowladda u shaqeynaya uu $200 qaato, wuxuu xaq u leeyahay xaqal ciid inuu helo $100. Arrintaas may dhacdaa? Maya, ma dhacdo. Shaqaalaha dowladda tusaale ahaan, qofka eedaahi 2,500,000 baa laga yaaba inuu qaato ama 1,900,000, waayo wasaaraduhu way kala duwan yihiin. 1,900,000 markuu qaato, qofka 240 laanaa loo soo diraa shaqaalaha dowladda. Tusaale ahaan milyan buu heli lahaa ama wuxuu heli lahaa 950 qofkaas. Weliba labada idoodba wuxuu heli lahaa xaqa ciid. Lacagaha shaqaalaha dowladdu ma arkaan, waa la cunaa meel allaali meel la mariyo, adugu magaca doonto u yeel. Ciddaasaa cunto ma odhan karno, laakiin lacagahaasi waa lacago ku dhex burbura inta u dhexaysa hay-adda shaqaalaha iyo adminan finansiga wasaaradaha. Dastuurku ma wuxuu jideeyey keliya inay xaqal ciid helaan shaqaalaha dowladdu? Maya. Sidoo kale dastuurku wuxuu jideeyey inay xaqal ciid helaan oo weliba qasaba compulsory shaqaalaha rayidka ah ee ka shaqeeya meelaha privateka ah ee gaarka loo leeyahay. Qof kasta oo shirkad gaar loo leeyahay ka shaqeynaya wuxuu xaq u leeyahay inuu ciidda xaqal ciid helo, waa compulsory. Qofkaasi tusaale ahaan 5 sano aad u shaqeynaysa, shantaas sano cidna xaqal ciid kuma siinin labada ciidood. Hadhow waad ka dacwoon kartaa meeshaad u shaqeynaysa. Waxaad tegaysaa wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, waxay la mid tahay xuquuqdaada intaad u shaqeynaysay oo kale. Tusaale ahaan, qofku markuu sanadkii joogo, sanadkii wuxuu leeyahay bil mushaharkeed. Haddaad $300 ku shaqeynaysay, Sanad kasta waxaad leedahay $300 oo xuquuqa oo ay weliba dheer tahay overtimekii. Saacad dheeraada haddii aad shaqada ku jirtay, 30 daqiiqo haddaad shaqada ku jirtay oo aanay waqtigaagii ahayn, waad qoranaysaa, hoosaad ka qoranaysaa, hadhow waad kusoo dallacaysaa. Arrintaa weliba imika aad baa loo fideeyey, dadkuna wacyigooda iminka aada sare ugu kaco. Wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha markiiba waa lagu xukumayaa qofkaa, waa lagaga qaadaya xaqaagii. Innaga aad bay u dulman yihiin shaqaalaha rayidka ee weliba ka shaqeeya shaqooyinka gaarka loo leeyahay. Qofka xuquuqdiisa waa la dulmiyaa, kontaraagya dadka laga saxeexaa. Dhacdadaa mar horena waan ka sheekeeyey. Maalin baa waxaa la kulmay nin kuuga oo hudheelada Hargeysa ugu waaweyn ee ugu caansan ka shaqeynaya. Ninkaasi waxna ma qori jirin, waxna ma akhriyi jirin. Contract baa la duldhigay Soomaali ku qoran, 16 qodob buu ahaa. Markaa contractgii buu ii keenay, wuxuu yidhi: "Waa balho ii akhri." 16kii qodob markaan akhriyey, wallahi waan naxay, waan argagaxay waxa ku yaalla 16kaa qodob ee hudheelkaa weyn. Maanta haddaan sheego Hargeysa sumcaddu ku leeyahay waad yaabaysa. 16kaa qodob hal qodob oo xuquuq siinaya ninkaa kuuga ah kuma jiro. Miyay taqaanaan qodobada ku qoran? Qodobada ku qoran ugu horreeya waxaa ka mid ah: haddii aad dabka ku gubato, dabka aad wax ku karinaysa dad ku gubato, waxba naguma lihid, saxiix baa lagu leeyahay. Waxaa laga saxiixayaa ninkaa dabka meesha hadduu wax ku noqdo inaanu waxba ku lahayn shirkadda uu shaqaynayo iyo hudheelka iyo kambaniga. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ku qornaa ee aan ka naxay in haddii alaabta qaaliga ah ee jikada uu ku shaqaynayo taalla ay jabto, ya oo aan dee si aan u kasinba ay uga jabto, in isaga lagu leeyahay, mushaharkiisa laga jarayo. 16kaa qodob: haddii aad waxaan samayso waxaasaa kugu dhacaya, haddii aad waxaan samayso waxba naguma lihid, haddii aad waxaan qabato waxba naguma lihid. Waa torture, torture, because of maxaa la ogyahay baahida shaqo ee suuqa taalla. Waxaa la ogyahay hadduu qofkan yidhaahdo: "War dee waxaan ila cadaalad maahee, intan oo qodob oo ku qoran ila macquul maahee, aniga meeye qodobadii xaqay siinayay? Waxaas hadday igu dhacaan waxaasaa helaysaan, aniga meeday kuma qorne," ma odhan karo. Because of waxay ogyihiin dadkan contractga doonaya inay ka saxeexaan ee mulkiilayaasha, waxay ogyihiin haddii qofkani uu arrintaa diido inay markiiba suuqa ka helayaan mid odhanaya: "War intaana jar, annaga haddaanu gubano macal annaga isu qabnee, biilka xaafadda umana siinaysa iyo carruurta waxaanu siino." Baahida shaqaa lagaga faa'iidaysanaya, waayo waxaa la ogyahay xaddiga shaqa la'aanta ee suuqa taalla. Markaa shirkadihii kibirka intaa lag bay sameynayaan. Arrintaa in badan baan ka baarandegaynay. Markaa waxaan doonaynaa iminka inaanu samayno organisation weyn oo u dooda shaqaalaha rayidka ee ka shaqeynaya ganacsiyada gaarka loo leeyahay, oo xuquuqdooda u dooda oo ka hadla oo dadka fahansiiya waxay xaqa u leeyihiin, waxay xaqa u leeyihiin iyo waxaan xaqa loogu lahayn fahansiiya dadku inay xuquuq leeyihiin, in aan qofka shaqo loogu lahayn hal minute oo overtime ah haddaan lacag lagu siinayn lagu dhaho shaqada gal. Barnaamijkaa mar dambe aynu si faahfaahsan uga hadlaynaa. Laakiin waxa weeye, haddii aan usoo noqdo qodobka igeliyaan uga jeeday, waxa weeye xukuumaddeeni maanta iyadoo sanad iyo 8 bilood fadhida, wax allaaliya wax caqabad iyo duruuf weyn oo hortaagana aanay jirin, waxayna leedahay mushaahar ma hayno, waxayna leedahay gunooyinkii bixin kari mayno, waxayna leedahay xaqal ciidkii bixin kari mayno. Bal adigu isweydiiya, xaggee wax ka sii yihiin markaa? Xaggee wax ka khaldan yihiin? Xaggana dhinaca kalena waxaa ka socda G+1 oo shirkadihii constructionada ee dhismayaasha intaynu hor yimaadeen si toosa u caddeeyo, inagu yidhi mas-uuliyiinta ugu badan ee aanu u dhisnay guryahan loo yaqaano G+1 ee $180,000 ku kaca iyo $190,000, mas-uuliyiinta ugu badan ee naga dhisata waa kuwa dowladda. Ya you can name it, 20 mas-uul ama 19 mas-uul ayaanu sheegi karnaa oo halkan ay uga socdaan dhismayaasha G+1. Maxaynu maraynaa maanta markaa? In xukuumaddu sanad iyo 8 bilood iyadoo wax allaaliya wax caqabad dhaqaalo hor taalla aynaan garanayn, oo miisaaniyaddii kor u kacday, oo tacriifadii la kordhiyey, oo cashuurihii si wanaagsan usoo xaroodaan, haddana inagu talaada mushaaraadka ma bixin karno. Barnaamij dambe ayaynu arrintaa ku falanqayn doonaa, waayo minidada oo dheeraaday waqtigaan ii saamaxayn inaan si faahfaahsan uga hadlo. Mar dambe aynu si faahfaahsan uga hadlaynaa. Sidoo kale barnaamijka dambe waxaynu kaga hadli doonaa Suldaan Qalinle oo la xidhay maanta. Maxaa lagu xidhay? Isagana qodobada dambe aynu ku faahfaahin doonaa. Intaasaan kaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.